Horta waxaan rabaa ummadda meesha fadhido oo u imaatay tacsida inaan horta aada idinku mahad celiyo, anoo mahadda ka soo celinayo famliga afkooda ku hadlayo. Aad baa u mahadsantihiin. Ta labaad, aad iyo aad baa idinku baryayaa inta halka fadhido ummadda muslimiin oo imaatay inaad duqa cafiyo musaamax aa cafisaan. Maamad anaa iisoo fartay, maanta waynila joogi lahayd, salaam bay inii soo dirtay Maama Saynab. Maama Saynab waxay inay tiraahday 114 Qur-aanka cadadkiisa inii soo salaamaya, tolkaygoo fiican baa tihiin, khayr badan Allah ini siiyo inay soo tiraahday. Waxay u imaan weysay Maama Saynab, tacsiyay qaaday, way fadhidaa, markaa ma soo bixi karto. Waa ogtii sharci ahaan sharciga Islaamka inay soo bixi karin. Waxay tiraahday markaan asaayda rido, hadduu Ilaahay raali ka noqdo, ijaar waan imaan, waana ini imaan. Salaanta ma iga qaadeen? Fariinta ma iga qaadeen? Fariinta Maama Saynab ay soo fartay, markaa soo duceeya ini tiraahday. Walaalkiin aad buu idin jeclaa bay tiraahday, waynay baryaysaa. Maama Saynab waxayni tiraahday museyga igu soo duceeya ini tiraahday. Ma u duceynaysaan? Faataxada u mara insha Allahu bilmillahi kariim walaalkay Maxamed Xaaji Yuusuf inuu jannatu fardoos Ilaahay geliyo, Ilaahay usoo barya insha Allahu bilmillahi kariim. Waa mahadsantihiin.